Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Wixii dad isxiijin jiray ee iska dhigi jiray inay Sahyuuniyadii iyo waxay Qaza ku sameynayaan kasoo horjeedaan oo ay diidan yihiin dhiigga la daadinayo walaalahood, ee xitaa gaarsiiyey arrinta nin iska wariye ahoo fiidiyaal iska duubanaya. I don't know inaad remember xusuusataan, ma fogeen haddaan mar dhoweed bay ahayd. Markuu yidhi Azerbaijan baan kasoo jeedaa, odayaal iyo dad iyo warbax Israa'iil baa tahay, ka tag meesha, wiilkii laga khatar la geliyeyba, wixii oo dhan. Maanta calankii Yuhuud ee meel walba laga tuuray, la ceebeeyey, ee meel ay tagto caalamka ay waayeen, Netanyahu meel ku baxsado waaye, ee South Africa, dowladda aan islaamba sheeganin, ay yiraahdeen ma jirto, kama aqbalayna inaad dadkan waxaan ku samaysid, ayaa gudaha dhul Soomaaliyeed dadkii ugu dambeysay ee laga filayay inay calan Yuhuud laga taago ayaa lagu labistay oo derbiyada la suray. Waxay ku tusaysaa inaan qadiyadba jirinba, calanka laa ilaaha illa Maxamad rasuulullahda ku dhiganba inay sharaxaa tahay oo aysan qadiyad ahayn oo aysan diin ahayn. Waxay ku tusaysaa dhalinyarada ku labisanaysaa inaan qalbigeeda diiniba ugu jirin. Maalin dhawadan video waxaa idinku lahaa, war qofka Soomaaliga dhalinyarada ahow, waxaad yeelataa mowqif, mowqifkaaga ka muhiimsan magac kastoo lagu siiyo, hadiyad kastoo lagu siiyo. Mowqifku waa Asxaabul Kahfi waxa kahfiga geliyey. Mowqifku waa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam hijrada waxa ku kalifay inuu baxo. Mowqifku waa Cali radiallahu canhu waxa sariirta Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu u seexday asagoo loo diyaar garoobay in la tooriyeeyo, uu naftiisa ku halaagay. Mowqifku waa meesha raggu ku kala hadhaan waayo. Mowqifku inaad gaajaysan tahay kaama kaxayso. Mowqifka go'aan inaad leedahay, inaad gaajaysan tahay uguma tegtid, inaad dulaysan tahay uguma tegtid. War miyaydan ku cibro qaadan Qaza waxaa lagu dhigay dhulkeeda, sida dhulka loo dhigay guryaheedii iyo nafteedii, 20,000, 30,000, welina ay ku taagan yihiin kama tegayno dhulkeenna, kama tegayno. Ma ogtahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa dadka keliya ku faraxsan in maanta baasaboorro la wada siiyo, dhulka ka wada tagaan? Dad keliya ku faraxsan waa. Maxay ku tusaysaa? Aniga waxaan ka cabsanayaa, idinka waa meelo dhow ka fikiraysaan, aniga waxaan ka cabsanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkana dhaafinaayo. Aniga taasaan aan ka cabsanaya, in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhulkan dhaafinaayo, sababtoo ah dhulkiina way fasahaadiyeen, ayagiina kama faa'iideysan, ummaddana ugama faa'iideysan, ayagiina kama faa'iideysan, ummaddana ugama faa'iideysan. Wayastabdil qawman ghayrakum thumma laa yakunuu amthaalakum. Dhulka waayo yuurithuhaa man yashaau min cibaadih. Ilaahay baa cidduu doono siiya, kuma xidhna. Dhulka Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa bixiya. War mowqifkiina adkaysta oo Ilaahay ummad islaam idinka dhigay, islaamnimada ha ka been sheeginina. Ilaahay idinma baahna, cidna uma baahna Ilaahay. War dharkana xidhantihiin haddaydan islaamnimadiina ogolayn, Ilaahay uma baahna dharka inaa u xidhataan. It doesn't need. Wuu qaniyun can Ilaahay, wuu ka qanisan yahay inaad dhar xidhataan. Ilaahay ina afka muslimiin baan ka nahay, Maxamed iyo Cali iyo kilwihii iyo jirde iyo alaabtiina iskala baxa. Ilaahay wuu ka kaaftoonsan yahay inaad qalbi beena oo la tagtaan oo aan islaamnimo ku jirin oo islaam iska dhigtaan. Uma baahna. Waxyaalaha ciqaabta iyo gaajada iyo colaadda iyo dullinimada nagu baabi'inayaan oo waxyaalahaas. Gaalo iska noqda. Ilaahayba gaaladu asaga abuurtay oo uu irsaaqi intay adduunka joogaan, aakhira cadaabteeda ha ugu dambayse. Laakiin qofku laba laba inuu xaggana noqon waayo, xaggana noqon waayo, waa adduunyada waxa loogu ciqaabo ayay ka mid tahay, sababtoo qofaan mowqif lahayn wax raba ma laha. Adduunka nasiib kuma laha qofkaan mowqifka lahayn. Adduunka wuxuu ku leeyahay ba iyo hoog. Adduunka wuxuu ku leeyahay halaag qofka aan mowqifka lahayn. 30 sano, 40 sano dictator baa dhaama. Caqligaa la-dihiin. 30 sano oo dowlad la'aana dictator baa dhaama. Yaa ku dhici kara Eritrea? Yaa ku xadgudbi kara foreign sovereigntygeeda?
Wax ku xadgudbi kara malaha. North Korea yaa ku xadgudbi kara? Wax ku xadgudbi kara malaha. Dadkeeda ama raaxa haystaan ama aysan haysanin, waa dowlad dhisan, lagu soo xadgudbi karin dadkeeda, la cayn karin. Why South Korea, North Korea maanta uga liidana oo annagana loo caynayaa ayadoo lagu dhici laayay? Caqliga isticmaala. Waad dhimateen, waad dulowdeen, bini aadanimadu waa ka tagteen, xayawaan baad sii maraysaan, waabaad ka sii tegaysaan mardhow xayawaanka xitaa.